Maxaa dhici kara haddii madaxweyne qoro warqad keliya, kadibna la siiyo $1 bilyan oo lacag caddaana? Miyaad maqashay jabsasho la jabsaday bangi iyadoo aan la adeegsan wax rasaasa, aan la furin ama aan la jebin wax albaaba, ama aan la jebin wax kombiyuutara? Miyaad maqashay? Waa sheekadii ugu yaabka badnayd ee dhabta ah ee jabsasho bankiya, markii bangiga dhexe ee Ciraaq laga xaday lacag dhan $920 milyan habeen keliya. Ciddii jabsatay ma aha tuugo caadi ah, waa ninkii haysta awoodda ugu sarreysa dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen. Sheekadani ma aha filim ee waa mid run ah. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa aana soo boqoto, kusoo dhawow kanaalka Maal Media, muuqaalkana like saar. Maraykanku wuxuu diyaarinayay duulaanka Ciraaq. Diyaarado dagaal, ciidamada gaarka ah iyo sirdoonka ayaa hareereeyay dalka Ciraaq. Saadaam wuu ogaa in maalmo kooban oo ay ugu harsan yihiin xukunkiisa. Waxa uu doonayay hal shay oo uu ku baxsado: lacag, lacag, lacag badan, lacag caddaan ah. Keliya waxa uu raadiyey lacag uu ku baxsado. Laakiin sida dadka intooda badan samayn lahaayeen, oo ah in la dhaco banki iyadoo la adeegsanayo hub, isagu ma uu adeegsan. Keliya waxa uu qoray warqad, waxa uuna ku qoray: "Bankiga dhexe wuxuu si degdeg ugu wareejinayaa 920 milyan oo lacag ah oo caddaan ah. Lacagtaasna waxaa qaadanaya wiilkayga Qusay Xuseen." Duhurnimadii xigtay, kolonyo gawaari ah oo kaxaynaysa Qusay Xuseen, wiilka labaad ee Saadaam Xuseen, oo sidoo kale ahaa taliyaha sirdoonka iyo militariga gaarka ah, waxay tageen xarunta Central Bank of Iraq. Ilaalada bankiga ma aysan weydiin wax su'aalo ah. Maxay su'aali karaan? Warqadda waxay xambaarsanayd saxiixa madaxweynaha. Shaqaalihii bankiga ayaa si caadi ah uga shaqeeyey jabsashadaas. Waxaa laga soo saaray boqolaal sanduuq oo lacag caddaana dollars ah. Lacagtaas waxaa lagu rartay baabuurta waaweynaa oo xiran. Waxaa la qiyaasaa in lacagta culeyskeedu gaarayay ilaa 14 tan. Dhammaan waxay ku dhacaysay indhaha shacabka oo uusan jirin qof og. Ma jirin war rasmi ah oo sheegaya in bankiga laga dhacay, ma jirin qayladhaan ama booliis, laakiin 920 milyan ayaa hal mar laga saaray bankiga ugu weyn dalka Ciraaq, iyadoo aan wax xabada la ridin, qofna la dhaawicin. Maalmo yar kadib, dowladda Maraykanku waxay gashay Baqdaad. Dowladdii Saadaam Xuseenna waa la riday. Waxaa bilowday baadigoobka lacagta la lunsaday. Markii ciidamada Maraykanku ay gudaha u galeen qasriga Saadaam Xuseen, waxay heleen 650 milyan oo lagu qoriyey god hoose oo hoos ugu jiray dhulka. Waxaa lagu duugay dhuxul iyo jiingado si loo qariyo. Lacagtaas waxay ahayd qayb ka mid ah tii laga qaaday bangiga dhexe, laakiin weli waxaa lunsanayd in ka badan 250 milyan oo aan la garanayn meel ay martay. Qaar la tuhunsan yahay in lagu xaday wakhtigii qaska, marna lagu dhoofiyey waddamo kale. Waxaa la rumaysan yahay in Qusay Xuseen ama wiilka Saadaam Xuseen iyo wiilka walaalkiisa oo la yidhaahdo Uday Xuseen labaduba lagu dilay dagaalkii xigay ay qayb weyn ku lahaayeen qarin iyo kala wareejin lacagaas. Warar sirdoon ayaa waxay sheegeen in lacag ka mid ah lagu shubay koontooyinka qarsoodiga ee ku yaala dalka Switzerland, Malaysia iyo Dubay. Dad badan waxay ku tilmaamaan wax inaysan yacni jabsasho ahayn, balse ay ahayd lunsasho dowladeed oo si sharci darra u dhacday oo ay ka dambeysay dowlad keliya. Balse waxaa dhaba ayaa ah lacag ku dhow 1 milyan ayaa hal habeen ku baxday gacmo gaar ah, iyadoo lagu marmarsiyoonayo amarka madaxweynaha. Taariikhdu waxay diiwaan gelisay in bangiga aan la jebin, lana qarxin, lana weerarin, laakiin lagu waayay lacagtii ugu badneyd abid. Saaxiibayaal, muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.